Assalaamu calaykum akhyaaray, waxaan filayaa dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Filimkanu maanta waxaa ku saabsan yihiin saddex nin oo wada deganaa gurin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa shandad aqalka loo soo hordhigay. Shandadaana waxaa ku jirta ilmo yar, waxaana lasoo raaciyay ilmaha yar warqad. Warqadana waxaa ku qorneed "Neefi u qaada ilmahaaga." Haddaba si aynu ogaano qisada filimka, soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Ninkan waa aktarka filimkeena, gabadhana waa tirshadeena, labadanna waa saaxiibadii. Filimkeena waxa uu ku bilaabmaya Aaruush oo albaabka lagu soo garaacay, mise markuu albaabka furo gabadh yar baaba albaabka hortaala. Warqad ayaana lasoo raaciyay, waxaana ku qoran "Neefyo adaa ilmahan dhalaya, qaado." Kadib wuxuu u yeedhayaa labadiisii saaxiib, waxaanu ka odhanaya "Waryaa dhalay?" Midba midka kale ayuu ku nabaya oo odhanaya isagaa dhalay, ilaa ay ugu dambeyn isqabsadaan. Waxaana ooyeysa tiyarad gaajo darteed, iyaguna waxay sameeyaan ma aqaanaan. Kadib waxay tegayaan tallaagada, mise cunto baariday oo keliya ayaa ku jirta. Aaruush ayaa tegaya meesha cuntada carruurta lagu iibiyo, dumarkana wuxuu ka baraya inay ka caawiyaan cuntada ugu habbeena carruurta la siiyo. Kadib aqalka ayuu kusoo laabanaya. Saddexdooduna waxay rabaan inay cuntada sameeyaan, mise cuntadii way isku dulqabsanayaan oo way daadinayaan. Gabadha yarina waa ooyeysaa ilaa ay marka dambe u sameeyaan cuntada, kadibna ay siiyaan. Se maba dhargaysaba Tayar, waqti walbana waxaa u baahanaysaa cunto. Iyaguna waxaa odhanayaan "Tayar hadday sidaa noola sii joogto iga walla shiid baynu noqonaynaa." Kadib waxaa soo gaadhaysa ur qarmuun, waxaanay ogaanayaan inay Tayari saxarootay. Iyaguna mid mid ayay isagu tuurayaan si uu mid uga meedho. Tiidi ayaana ugu dambeyn ka furaya xafaayadda, mise isagoo sii wada ayuu siibanaya. Xafaayaddiina waxay kusoo aadaysaa saaxiibadii, waxaanay wejiga kaga fadhiisanaysaa Aaruush. Tayarina aad bay ugu qoslaysaa, wayna ku faraxsan tahay. Kadib way u meedhayaan, wayna u labisayaan, cuntana way siinayaan, sidoo kalena dharkeeda way u meedhayaan. Waqti walbana waxay ka bedelayaan xafaayadda ilaa ay daal dartii wada seexdaan. Marka subaxii la gaadho way ooyeysaa Tayari. Saddexdooda mid dhalayna Tayarna ma oga ilaa imika, waayo dumar badan ayay xidhiir la lahaayeen. Kadib mid waliba wuxuu warqad ku qorayaa dumarkii badnaa oo xidhiidhka la lahaa. Midba midka kale wuxuu ku odhanaya "Waan kaa dumar badnaa," wayna isugu faanayaan. Kadib Aaruush wuxuu u tegayaa mid ka mid a kuwii xidhiidhka la lahaa oo guursanaysa, waxaanu ka odhanaya "Ilmamaad ii dhashay?" Mise wixii arooska joogayba way soo eriyanayaan, isna naftiisa ayuu la baxsanaya. Dhanka kale saaxiibkiina gabadh kale ayuu tegaya, waxaan weydiinaya isla su-aashii "Ilmamaad ii dhashay?" Mise saaxiibkeedoo dibiya ayay ugu yeedhaysaa, isagana waa lasoo eryanaya. Koodii saddexaad ayaa haddana u tegay gabadh kale, waxaanu weydiinaya isla su-aashii, isagana waa lasoo eryanaya. Saddexdooduba midba dhan ayuu kasoo cararaya. Gabadh kastay su-aashaa weydiiyaanna way garaacaysaa. Waxaanay la kulmayaan gabdho badan oo ay ballanka uga baxeen. Kadib guriga ayay kusoo laabanayaan, mid walbana ma rabo inuu inanta yar aabaheed noqdo. Aarushna wuxuu odhanaya "Beri shaqa ayaan leeyahay," waana seexanaya. Haddana ka kale ayaa odhanaya "Qudhaydu xaflad ayaan tegaya." Ka saddexaadna ciyaar ayuuba lacag ku dhigtay, iyaduna way ku qoslaysaa dhammaantood. Markay sidaa u seexdaan way ooyeysaa, iyaguna way soo kacayaan. Habeenkii oo dhan nafta ayay u keenaysaa, mana seexanayaan. Aarush markuu shaqada taga qaybta suuliga ayuuba seexanaya. Waxaana uu imanaya maamulihii oo geynaya dhankii shaqada. Mise markuu tago oo isidhaaha nin macmiila la hadal, ayuu arkaya ilmahoodii yaraa oo ooyaya. Isna wuxuu odhanaya "Iga aamusiya, ooyintaaguma haye," aadna wuu uga xanaaqaya. Kadibna shaqada ayaa laga eraya, "Ka bax meesha," ayuuna ku odhanayaa maamulihiisii. Dhanka kale saaxiibkii 30,000 ayuu ku dhiganayaa ciyaar si ay Hindiya ugu guulaysato. Se inantii yareed ayaa ooyeysa, ciyaartana ma daawanaya, waana laga badinaya, lacagtiisa oo dhanna waa uu khasaaraya. Tiidina wuxuu seexanayaa meeshii carruurta lagu ciyaarsiinaya. Nooc yar ayay ku dhahayaan, se waa uu diidaya, iyaguna kama hadlinayaan, waa ay garaacayaan ilaa marka dambe ay suuxiyaan. Kadib habeenkii waxay ka sheekaysanayaan mid waliba wixii ku dhacay, waxayna go'aansanayaan inay gabadha yar iska tuuraan, waxayna hordhigayaan kiniisad. Iyaguna waxay tegayaan xafladii sanadka cusub. Mise iyagoo wada fadhiya ayaa roob weyni soo da'aya. Waxaanay odhanayaan "Haddaan halkii laga qaadin Tayar way dhimanaysaa roobka dartii." Kadib way tegayaan si ay usoo hubiyaan. Se markay imaadaan waxay arkayaan iyadoo halkii taallo oo sooxday. Kadib waxay ula cararayaan dhanka iyo hosbitaalka. Dhigtoorkuna wuxuu rabaa inuu badbaadiyo, in badanna waa uu ku dadaalayaa si uu u badbaadiyo. Kadib markuu soo baxo dhigtoorku wuxuu ku odhanayaa "Way adag tahay Tayar siday ku noolaato, waayo biyo ayaa keliyaha ka gala." Iyaguna aad ayay u murugoonayaan markay maqlaan, waxay sameeyaanna ma aqaanaan. Saaxiibkoodna waa uu tukanayaa, waana u ducaynayaa Tayar siday u noolaato. Mid walbana waxa uu xasuusanayaa wakhtiga ay la qaateen Anjali. Maalinkii laba dhigtoorku wuxuu ku odhanaya "Way caafimaaday," iyaguna aad ayay u farxayaan. Kadib waxay gelayaan qolkii Tayar, waxayna ka dalbanayaan cafis wax kastay hore ugu sameeyeen, wayna ka murugoonayaan. Maalinkaa kadib si fiican ayay u korsanayaan Tayar, xumaantii oo dhanna way ka tegayaan, Tayarna way jeclaanayaan, mararka qaarkoodna way la ciyaarayaan, waxayna u dhigayaan xaflado badan, sawiro badanna way ka qaadayaan. Habeenkiina way iska nasinayaan oo kolba mid ayaa la joogay. Wakhtigaasna Anjali aad ayay u jeclaanayaan, waxaanay go'aansanayaan inay raaligeliyaan dumarkii ay dhibaateeyeen. Mid kastaana wuxuu bilaabayaa inuu soo raaligeliyo gabadhii uu beenta u sheegay.
Maalinkii labaad nin ayaa u imanaya oo ka shaqeeya xarunta carruurta. Waxaanu arkaya Anjali. Kadib wuxuu weydiinayaa meeshay ka keeneen cuntaday siiyaan iyo wax walboo Tayar ku saabsan. Waxaanu arkaya inay aada u jecel yihiin Tayar, ayna ula dhaqmayaan sidii inay dhaleen. Mise wakhti kadib Aaruush oo aqalka iska jooga waxa uu imanaya askartii, waxayna ku odhanayaan ilmaha yaraad haysata gabadhii dhashay ayaa raadinaysa oo rabta, waana lagaa qaadaya. Se isna wuu diidayaa ilaa Iishaa u soo gasho kana qaada ilmaha yar. Waanu naxayaa ilmaha yarna, sidaa ayay kaga qaadanaysaa, wayna ka tegaysaa meesha. Kadib saaxiibadii ayaa imanaya, waxayna weydiinayaan Anjalmeeda. Waxauu ku dhahayaa hooyadeed ayaa qaadatay. Wuxuuna uga sheekeynayaa qisadiisa maruu joogay arooskii inadeerkii ayuu xaggaas ku arkay Iishaa, aadna wuu uga helay, weliba indhaha ka qaadi maayo. Kadib wuxuu weydiinayaa inadeerkii waa aya gabadhan, wuxuuna ku dhahayaa xaaskayga saaxiibadeed weeye, weliba waa gabadh sharaf leh. Isnaynta xanaaqa ayuu ka odhanaya, haddama anagan sharaf lahayn, gabadhana waan jeclaaday ayuu ka odhanaya. Kadib wuu u tegaya, wuxuuna isaga dhigaya qof aada u fiican, wuxuuna ula hadlaya sidii qof miskiin ah si ay uga heshay Iishaa. Maalinba maalinka ka dambaysa waa ay jeclaanaysa oo waxay niyaddeeda ka dhahaysaa waa ninka mustaqbalka ay guursanaya. Habeenkii wuxuu u sheegayaa inuu jeceliyo, iyaduna sidoo kale way ka aqbalaysaa, waana ka yeelaysaa. Xafladana way shidayaan, aadna way u faraxsan yihiin dhammaantood. Maalinkii labaad Iishaa waxay u safraysaa Sydney, waxayna ku dhahaysaa ilaali kalsoonideyda intaa kaa maqanaya. Isaguna wuxuu ku dhahayaa igu hadlay intaas, waana kula joogaya. Wayna ka tegaysaa. Kadib mise waxay go'aansanaysaa inay Aaruush la joogto 3 cisho kale. Wakhtigaas isagoo ka fikiraya hadalkeeda, mise gabadh kale ayaa u soo gelaysa. Iyagoo wada joogana Iishaa ayaa ku arkaysa, aadna wa uga naxaysa, waxayna ogaanaysa inuu been u sheegay oo aanu jeclayn. Kadib gaadhigeedii ayay raacaysaa iyadoo murugaysan. Kadib markuu sheekada uga sheekeeyay asxaabtiisa, wuxuuna u sheegayaa inay uur u qaaday Iishaa, laakiin uu waayey, kadibna uu ka samray. Se waxay ka dalbanayaan inuu Angel u soo celiyo, waayo inaka korsanna markay tuurtay hooyadeed ayay ku odhanayaan. Kadib saddexdood waxay go'aansanayaan inay Angel soo celiyaan. Dhanka kale waxaynu arkaynaa ninkii maalinkii u yimi beenta u sheegay, waana Iisha aabaheed. Wuxuuna gabadhiisa ku odhanayaa iska cafi Aaruush oo inantiina yar wada korsada. Wayna ka diidaysaa, kadibna way ka tegaysaa. Isaguna wuxuu ka fikirayaa wuxuu samayn lahaa. Kadib wuxuu u imanayaa saddexdooda, waxaanu ka odhanayaa Angel markii ay dhalatay hooyadeed ayaan kasoo qaaday, idinkana aqalka ayaa idiin soo hordhigay, laakiin maalin ayay xanuunsatay, waana ka naxay. Waxaana u sheegay inanteedii Angel ahayd inay idinka idinla nooshahay. Waxaanu ka dalbanayaa Aruush inuu Iishaa kusoo laabtay, isaguna waa u ballan qaadaya. Kadib Iisha ayuu tegaya, waxaanu ka codsanayaa inay cafiso oo isku soo laabtaan. Waanu daba soconaya oo kama hadhayo meel kastay tagtaba, aqal ha noqoto, meeshay doontaba ha noqoto. Marka dambe way dhirbaaxaysaa, waxaana ku dhahaysaa iga fogow, kuma rabee. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa isbuucu gudihii ayaan ku guursanayaa, welibana Angelna aaba fiican ayaanu helaya. Isaguna wuxuu ku dhahayaa waan ogolahay, laakiin isbuuca haddaad ku guursan weyda Angel waad ii soo celinaysaa. Kadib labadooda heshiis ayay kala qoranay in isbuuca qofkii guulaystaa uu Angel qaadanayo. Kadib labadiisii saaxiib ayuu kusoo laabanaya, qorshena way wada dhigayaan sidii ay toddobada cisho ku dhammaan lahaayeen iyadoon haba yaraatee guursan. Maalinkii labaad saaxiibkii ayaa iska soo dhigaya inuu rabo inuu guursado Iishaa. Aabbaheedna waa uu kula jiraa qorshaha, wuxuuna iska dhigayaa qof miskiin ah oo dadkii hore ah. Iyaduna markaa waxay dhahaysaa waan ogolahay guurkiisa. Kadib labadoodii ayuu ku laabanaya, wuxuuna u sheegayaa inay Iishaa ogolaatay isaga. Wayna yaabayaan, laakiin waxay go'aan ku gaadhayaan inay shaxda wadaan. Maalinkii labaad waxay tegayaan meel laga cunteeyo. Iyagoo wada hadlaya ayay Iishaa waxay ku dhahaysaa beri ayayban isguursanaaba, hawshii naga dedeji, waayo waxaan rabaa inaan haysto gabadhayda intaan noolahay. Isaguna waa uu naxayaa. Kadib waxay tegayaan meel caruur joogta, mise wuxuu iska dhigayaa qof waalin si ay u diida arooskana aanu u dhicin. Kadib ku yar ayuu isdhahayaa leeb ku tur, mise tiida ayaa badbaadinaya oo qof kale iska dhigaya. Caruurtuna way jeclaanayaan, Iishna wax walba way arkaysay. Kadib markay aqalka aadaan way isbaranayaan, berinayay ima waayay ku dhahaysaa. Maalinkii labaad ayuu imanaya, wuxuuna ogaanayaa Angel inay yaro xanuunsatay, mise dhigtoorka eegayaaba oo kii badbaadiyay Angel berigii hore. Waxaanu ku dhahay aad uma xanuunsanaysa iminka. Iishaana waxay ogaanaysaa inay dili gaadheen gabadheeda, waana ooyeysaa, waxaana odhanaysaa maxaad iigu sheegteen dhammaantiin beenta? Waxayna ku dhahaysaa waan kaxaysanayaa gabadhayda yar, waana ka tegaya wadanka oo dhan, cidna ma ogaanaysa xaggan jooga. Kadib tiidii wuxuu u sheegaya in Iisha rabto inay wadanka dhan ka tagto, Angelna kaxaysato. Waxayna ku dhahayaan ma yeelina annagu taas. Waxayna go'aansanayaan inay kasoo qaataan Angel, waayo toddobadii cisho may dhammaan. Laakiin waxay istaajinayaan Aaruush oo ku dhahaya gabadha aniga hore ugu khaldamay, ha kaxaysatay u daaya. Waanu dhirbaaxaya saaxiibkii si aanu tegin, laakiin waxaa kama yeelayaan, waxaana kaxaysanayaan gaadhigooda. Sidoo kale waxay sii wacayaan askarta si ay u baajiyaan safarkeeda. Wakhtigaas Iishaa waxay joogtaa madaarka, mise waxa uu imanaya askarta, ma dhoofi kartid ayaana lagu dhahayaa. Waxayna la yaaban tahay sababta loo istaajiyey. Mise labadoodii ayaa u imanaya, waxaanay ku odhanayaan ballan ayaa hore nooga dhexaysa oo ahayd haddaad 7 cisho ku guursan weyday inaad Angelna siinayso.
Kadib Aaruush ayaa imanaya, waxaanu ka baryayaa inay Iisha iska daayaan oo ay qaadato gabadheeda, weliba isagoo raba inay Anjal la noolaato. Kadib wuxuu ku dhahayaa warqadii waan jarjaray, ordoo gabadhaada kaxayso, meeshaad jeceshahay ku noolow. Sidoo kalena waxaan kaa raaligelinayaa wax kastoon hore kugu sameeyey iyo dhib kastoon hore kugu geystay. Waxaanu ka baryayaa inaanay ka fogeyn Angel, waayo dhammaantood aad ayuu jecel yihiin. Iishina waxaas kama yeelaysa, waxaanay rabtaa inay dhoofto. Isaguna saaxiibadii ayuu u tegaya, waxaanu ku dhahayaa ma raba inaan idinkana idin waaye ee naga kaxeeya meesha. Wayna murugaysan yihiin saddexdooduba. Mise intay socdeen Angel ayaa ugu wacaysa aabba, wayna ku soo yaacayeen, waxaanay ku faraxsan yihiin inay hadashay. Aadna way u farxeen. Mise Iisha ayaa ka kaxaysanaysa, waanay ka tegaysaa oo diyaaradda ayay raacaysaa. Iyaguna aad ayay uga murugoodeen, aqalka ayayna kusoo laabanayaan. Dhammaantoodna waxay ka fikirayaan Angel. Saddexdooduba iyagoo xaaladdaa ku jira ayaa albaabka lasoo garaacaya, waxaana furaya Aaruush. Markuu sidaa u arko Angel aad ayuu u farxaya, saaxiibadiina way la farxayaan, waayo waxa usoo laabatay Angel. Kadib Aaruush wuxuu u tegayaa Iishaa, waxaanay ku dhahaysaa waan ku cafiyey, markaa waynaynu sidaa isku guursanaa si aynu inanteena u korsanno. Isaguna aad ayuu ugu farxayaa, waanu aqbalayaa, waana isguursanayaan. Khiyaaray, filimkan maanta halkaas ayaa uu ku eegyahay. Waxaan filaya dhammaantiin inaad ka hesheen. Ha iloob inaad like tiraa, subscribe tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Waxaan idin leeyahay nabadeey.